Halkani waa deegaanka Daarafuur oo ka mid ah koonfurta Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dadka ku dhaqan deegaanka Daarafuur ayaa ka cabanaya biyo yari baahsan. Mar aan la kulmay dadka deegaanka Daarafuur ayaana ii sheegay in biyo yari ay soo food saartay deegaanka. Ugu dambeyn, dadkani ayaa baaq u diray dowladda dalkani Kenya iyo mas'uuliyiintii dhawaan laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Shariif Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Daarfuul. Dhibaatada na hayso ugu badan waxaa waye annaga biyo la'aan. Biyo ma helna, biyihiyaa nagu yar, ceelka waa biila, shidaal hadda waa loola-yahay. Ee biyo la'aan waanahay, ceelka wuu naga halaabay. Dowladda tan kor iyo tan hoose waxaan ka codsanhaynaa inay biyo ayna siiyaan. Ilmahayni annaga waan kala dhunay, biyo la'aanaan u rafaadnay, dharka waxaan ku dhaqanaan la'aanahay, dhibaataan haysaa. Biyaha wax ka daran malaha hadda maanta becshara hadda waxaa nooga daran biyo. Biyo la'aan ayaan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyona siiyaan oo ceelka noo hagaajiyaan.
Waxaan ahay Aadan Maxamed Cabdow yaa la ii dhahaa, reer Daarfuul baan ahay, odayaashaan ka mid ahay. Oon baan ahay iyo dhib ka jirana waxaa waaye matoorkii oo nagu filneen oo bamki iyo aanu isku filneen iyo soolaa yaroo la saaray, soolaaga jacaa gubtaa layidhi. Jacdii iyada ahayd dhibaato weyn ay noo keentay, oon baan u dhammaan hayna. Matoorka magaaladana waa halkoo matoor. Sidaa awgeed dhib badan baan qabnaa. Ilmaha habeenkii way qadaan, 3 maalin baan aniga qadaa, 3 qadaan ku cabbaa jilaalkan aad aragtay. Mas-uuliyiintii weli dowladda nafteed weli waay waxbaa ku jira, walaac ku jira. Dowladda hadday hor leedahay, hadday hor leedahay, waan sugahaynaa, ballan waa jirtay, laakiin wax hadda weli mas-uuliyiinta na soo gaarsiisa ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aniga magacayga Faarax Mahad baa la yidhahdaa ilmaha, laakiin magaalada Faarax Beentii bay ii yaqaaneen. Waa naanaystayda originaalka oo magaalada aan kusoo galay. Ceelka hadda dunsan aan maanta aan dhex taagana oo dararka iyo haamankan iyo waxaanayto Ingiriiska inuu ka gowro aad umalaynayso, waa ceelkii hore oo la cabi jiray, 9 sanaa la cabayo oo la isticmaalayo. Sidaa darteedana ceelka asaga ee abreetihiisa oo furaha gacanta ku haya aniga ayaa ahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddo 5 sana hadda ceelkan biyo lagama cabin. Magaaladana waxay degan tahay labada qayb oo jidka labadiisa dhinac way degan tahay. Ceel kaloo cusubana gadaashan la qoday oo hadda ilaa 7 sano la isticmaalayo. Ceelka kulleyta waxaan umalaynaa maamulka inay yihiin aan malaynayna hoos ahaan markaan xog ahaan aan usii dhex galnay. Aniga lafteeda motorisaan ahay, ceelka furihiisaan gacanta ku hayna jira, birta waa aqaanaa, biyaha sida xaaladda nidaamka inta saacadood intii garjanka shidaalka hanta uu ku buuxinaya waan kala garanaya. Marka waxaan u maleeyey markaan dhex tagay ceelka inuu minalahi ka biyo yareeyaba oo biyaba ay jirinbo. Sababta motoriska baan u yeeray, waxaan idhi biyo la'aanta magaalada oon bay sheeganaysaa, oonka intuu ka imaaday. Wuxuu yidhaahday Faaraxow walaalow gacale, laba garjan oo shidaal ee markaan ceelka aan saa u saaro taangiga aan buuxinahayo, labada garjan taangiga oon buuxsamin bay labada garjan dhammaanayay. 4,400 oo shilin oo lacag ah tu kale kuma sii dari kara walaalow gacale. Magaaladii marka sidaa darteeda biyihii waan gaarsiin lahay, say wax u jiraan baan idhi, cilad maa jirta? Cilad ma jirta, ceelka inuu biyo yareeyaan umalaynaa buu yidhi. Anigana marka taasna aad u tixgeliyay. Marka sidaa darteeda magaalada waa laba qayb, yah qorax soo bax iyo qorax u dhac ay kala degan tahay. Ilaahay muxuu qadiray marka magaaladan Darfuul oo hadda maanta oon Dhagaxley aan annaga cawada degannahay, oon cawada degannahay. Magaalo kaloo waxaa jirtaa Birta Dheer la yidhaahdo oo annaga Darfuul dhabarkeeda dambe laga asaasay. Marka labada qayb oo magaalada ay u badan tahay, qaybna ma aragtay biyaha ceelka ay u dhow yihiin way cabaan, qaybna ma aragtay waa oomano. Ceelkii marka kaafini jiray oo ay ku tiirsanaayeen waa ceelka hadda dunsan oo Ingiriiska inuu ka guuro aad u malaynayso oo xayaatul xumo dadka ay u dhex joogaan. Marka warihii baa la cabahayaa, caaga jiidow bay ilmihii jiidahayaan, si xun oo xayaatul xumo oo cadaab ah lagu nool yahay. Birtaa dheer bay habeen horaatay ilmihayga aniga aan dhalay laba cunug oo kuray ah, laba bir intay caagad ay sanka ka geliyeen jiidow wada intay dhaheen 3 saac habeenimo ilmihii markaan waayay aan meesha kaga hortagay wixii oo jidka dhexdiisa fadhiya raamadii. Aabba maxaa idin daara markaan idhi, maxay dhaheen aabba maxaan biyaan soo raadina oon baan la soo cararnay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Ariel TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab,